بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 17aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri. Dersigan 17aad wuxuu raacsan yahay dersigii hore 16aad oo ka hadlayay saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalama oo u hijrooday magaalada ama ardulxabasha, si aad oo u qurux badan loo soo dhoweeyey. Nimankii Qureysheedna ay direen niman rugcadaa ah oo xiriir la lahaa Xabashida, si markaasi dadkii muslimiinta ee xagga u hijrooday dib loogu soo celiyo waddankii ay ka hijroodeen oo gaalada cadaabka ay ku sii wadaan. Laakiin markii meesha ay tageen, boqorkii arrintii ay sheegayeen ma dhegaysanin, gartoodii ayuu qaaday, saxaabadii ayuuna garta siiyey. Nimankiina hoog iyo jab ayaa meeshii ka soo raacay. Gaaladii marka ciil iyo care ayay u baktiyeen. Arrintaas ayuu cashirkeenna ku saabsan yahay oo uu ka hadli doonaa. Xiiratu lmushrikiina, mushrikiintii wareerkoodii, way wareereen. Sidee u wareereen? Kadib maxay sameeyeen? Arrintaasuu ka hadli doonaa. Walamaa goortii muniya almushrikuuna, mushrikiintii lasoo gaarsiiyey, bilkhaybati, hoog, iyo walfashali, fashilmid ay fashilmeen, fi istirdaadi almuslimiina, muslimiinta ka soo celintoodii, min alxabashati laga soo celiyo, markay ku fashilmeen oo ay hoog iyo muxuu ahaaye kala soo hoydeen, istashaaduu, way kaceen, ghadaban, cara ayay la kaceen. Wuxuu ku leeyahay sheekha, markii ay hoog kala soo kulmeen, muniya bilkhayba marka la leeyahay iyo jab baa qofka soo gaara loo isticmaalaa. Walamaa muniya almushrikuuna, mushrikiintii markii ay soo macnaha uu soo gaaray ama la gaarsiiyey, bilkhaybati, hoog iyo halaag, iyo walfashali, fashilmid ay fashilmeen, fi istirdaadi almuslimiina, muslimiintii in ay soo celiyaan, min alxabashati ay ka soo celiyaan markay ku fashilmeen, hee, istashaaduu, way kaceen, ghadaban, cara ayay la kaceen. Wakaaduu, waxayba sigeen, yatamayazuuna, inay gogo'aan, kaydan, caro ay la gogo'aan, waaba ciil iyo caro ayay la gogo'i gaareen. Oo wayanquduuna, ay ku habsadaan oo ay ku dul dhacaan, inqada, sida gorgorka iyo shimbiraha korka ka yimaada ee wax ku dul habsadaan loo isticmaalaa. Wayanqaduuna, marka ay ku dul habsadaan, calaa baqiyati almuslimiina, muslimiinta intii soo hartay oo aan fakanin oo xabashi aan aadin, badshan, qabasho iyo muxuu ahay cadaabid ay muxuu ahay kula dul habsadeen. Walaa siyama wakaaduu, ay sigeen, yatamayazuuna, inay go'go'aan, kaydan, caro, oo wayanquduuna, yanqaduuna, yani waxaa way ku dul habsadeen, calaa baqiyati almuslimiina, muslimiinta intoodii kale, badshan, qabasho iyo dil iyo cadaabid. Walaa siyama, gaar ahaan, waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yarawna, kuwa arko had iyo jeeraale, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadin, uu ku sii socdo, fii dacwatihi, inuu nebiga dacwadiisii calayhi salaatu wasalaam uu iska sii wato. Walaakinahum, hase ahaatee, ra'ow, waxay arkeen haddana, anna Abaa Taalib, ninka la yidhaahdo, qaa'imun, inuu u taagan yahay, binusratihi, nebiga u gargaaridiisa, raqma tahdiid, goodi walba oo jiro darti, iyadoo goodi walba uu jiro. Raqma tahdiid, tahdiidku waxa waye cagajuglayn iyo guulguulid, iyo walwaciidi shadiid, goodigii darnaa. Yacni iyadoo ay jirto guulguulid iyo muxuu u cagajuglayn iyo goodi adag iyadoo uu jiro, bay haddana waxay arkayeen Abaa Taalib inuu u taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam u nusrayntiisa iyo u heelintiisa. Faxtaaruu, markaasay ku wareereen, fii amrihim, arrinkooda. Nabigiina dacwadiisu iska wataa, ninkii Abu Taalib ahaana waxa gargaarkiisu u taagan yahay. Waxay sameeyaan, walam yadruu, ma aysan garanin, maada yafcaluuna, waxay sameeyaanay garan waayeen. Maxaa yeelnaa waxaan waana dhibay.
Fa rubamaa waxaa dhici jirtay ghalabat calayhim in ay ka xoog badiso mararka qaarkood addaraawa, qallafsanaanta inay ka xoog badiso, aad ayay muxuu ahay u dhibi jireen, oo mararka qaarkood adeegii iyo qallafsanaantii inay ka awood badiso ayaa markan ay dhici jirtay. Oo facaaduu ay ku laabtaan ila tacdiibi, cadaabid, iyo watankiili, dhibid, binnabiyi la dhibi sala allahu calayhi wasalam, iyo wa biman baqiya, intii soo hartay, macahu min almuslimiina ah. Mararka qaarkood adeegoodii wuxuu gaarsiinayay in ay muslimiintii iyo nebigaba isla cadaabaan oo dhibaan. Wa rubamaa waxaa dhacaysa mararka qaarkood fataxuu in ay furaan baaba niqaashi, dood, iyo waljidaali, muran baabkiisa inay furaan oo ay garnaqsi iyo hadal ay bilaabaan. Wa rubamaa korarka qaarkood waxaa dhici jirtay caraduu inay bandhigaan alragaa'iba, waxyaalo jeclaysiinaya, iyo walmuqriyaat, waxyaalo qofka lagu kedinayo oo yacni aqteen gaalada markay kaa daalaan awood inay wax kaaga qaadaan, dhinac kale dhaqaale iyo muxuu ahay sasabid iyo manaasib iyo xaggaasay aadayaan. Muqriyaad, qofka waxyaalaha lagu kediyo. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay xaawaluu inay isku dayaan almusaawama, gorgortan, iyo walliqaa, in lagu kulmo, laisugu yimaado, fii muntasafi dariiq, waddada dhexdeeda. Mararka qaarkood waxay dhahayeen war meel dhexaan isugu imaano. Wa rubamaa waxaa dhacaysa mararka qaarkood fakaruu inay fakiraan fii qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dilkiisa inay ku fakiraan, iyo walqadaa'i, in laga takhalluso, calaa dacwati alislaam, islaamka dacwadiisii iyo diintiiba in laga takhalluso mararka qaarkood inay ku fakaraan ayaa dhacaysay. Sheekha jazaahu allahu khayran qodobadan uu kuu sheegayo mid mid ayuu kugu keeni doonaa way. Ilaa laakiinse anna shay-an, wax oo min dalika ka mid ah, altacdiibu walniqaashu walragaa'ibu walmusaawamatu walqatlu wa kula dalik lam yujdi lahum, uma tarin, nafcan dheef, lam yujdi lahum, uma keenin, nafcan, wax waxtar leh uma keenin. Si kastoo waxaas ay u sameeyaan wax faa'iide ah kama aysan helin. Walam yuusilhum, mana uusan gaarsiinin waxa ay sameeyeen, ila almuraadi, ujeedka ay lahaayeenna ma uusan gaarsiinin. Bal kaanad waxay ahaatay natiijatu juhuudihim, juhdigii iyo yacni dadaalkii ay bixinayeen natiijadiisa waxay noqotay alkhayba, hoog, iyo walkhusraan, tacabeel ayay noqotay. Khaybada waa dulloobid iyo walkhusraan, tacabeel. Wax alla waxay isku xirxireenoo xoog mar u sheegta, mar la niqaasha, mar muxuu ahaaye raqaa'ib u sameeya, mar gorgortan la gala, wixii o dhan waxa uma tarin. Natiijadooda waxay noqotay alkhayba walkhusraan. Wa fiima yali, waxyaalaha noo soo socda ayaa nuqadimu, waxaan kuu soo gudbinaynaa suuratan musaqara, muuqaal yar, likulli min dalika, arrimahan aan soo sheego dhan mid kastoo ka mid ah muuqaal yar ayaan kaaga soo qaadaya. Kow muxuu ahaa? Facaadu ila altacdiib watankiili, sooma ahayn? Waatan marka altacdiibu, cadaabid, iyo wa muxaawalati alqatli, iskuday dil. Muxaawalat alqatli waa maxay? Iskuday dil waay. Kaana min altabiiciyi, waxaa caadi iska ahaa, an yacuuda almushrikuuna, mushrikiinta inay u noqdaan, ilaa daraawatihim, adeegoodii, bacda alfashali, mar haddii la fashilmay kadib inay dhibkoodii u noqdaan iyo daraawadoodii ayaa caadi iska ahayd. Wa ficlan, dhab ahaan, caaduu way ku noqdeen ila shiddati, adeegii, walbatshi, qabashadii, bilbaqiyati albaaqiya, intii soo hartay inay qabtaan oo min almuslimiina. Bal madduu, waxay taageen, aydiihim, ay gaartay gacanta usii taageen, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa iska caadi ahayd mar hadday fashilmeen inay tacdiibkii ku noqdaan. Saxaabadana kuma ekaysanin, macal rasuulka ayay gaareen sala allahu calayhi wasalam. Tusaalooyina marka lasoo qaadanaya. Fa min dalika waxaa ka mid ahaa ana Cutaybata bni Abi Lahab, ninka la yidhaahdo, wiil uu dhalay Abulahab weeye, ata annabiya, nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi, huwa yakfuru. Sheeqa ka leexday waxyaalahan oo kale marka la werinayo, ana akfuru oo kale lama sheego, waxaas lama dhaho, waa la iska leexiyaa. Huwa yakfuru, wuxuu ku gaaloobayaa isaga, laakiin markuu hadlaayay ana saasuu dhahaysay, sheeqa iska leexiyey. Huwa yakfuru, wuxuu ku gaaloobayaa, biladii, midkii, danaa dhowaadayoo, fatadallaa, raaracsaday, oo fa kaana ahaaday qaaba qawsayni, laba qaansa qadarkooda, oo adnaa ama ka yar. Maxaa laga wadaa? Aayaddan iyo waxay ka hadlaysoo dhan ayaan diidanahay buu leeyahay. Marka sheekha uu iska leexiyo, aayaddaas waxay ka hadlaysa ayuu diidanaa wey.
Intaa kuma simin oo hadalkaa kuma ekaysan. Thumma kadibna tasallada, waa ku dirmay, caleyhi rasuulka ayuu ku tasalluday, biladaa dhib. Rasuulku markaa dhib la aaday iyo muxuu ahay dhibaatayn ayuu u banbaxay. Wuxuu sameeyey washaqa qamiisahu, rasuulka shaarkiisa ayuu ka dilaaciyey. Wa tafala, wuu ku tufay, fii wejhihi, wejiguu kaga candhuufay sala Allahu caleyh wasalam, nebiga ayuu wejiga kaga candhuufay. Ilaa laakiinse ana albusaaqa, candhuuftii, rajaca waxay ku soo noqotay, ilaa ana albusaaqa, candhuuftii uu tufay, rajaca calaa Cutaybata ayay ku soo noqotay. Markaasaa nebiga uu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Qofuu nebi habaaray xagee laga helayaa? Daawo xaggee looga helayaa? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: Allaahuma arsil kalban min kilaabik. Allaahuma Allahayow, arsil ku dir, Allahayow arsil ku dir. Meeshaan in calayhim ay ku jirtay baan jeclahay. Allaahuma Allahayow, arsil ku dir, calayhi ninkan korkiisa, kalban ku dir oo min kilaabika ah. Calayhi meeshaan naga maqan. Allaahuma arsil calayhi a ku jirta meeshaan, yacni ku dir kalban min kilaabiki, yacni waxyaalahan aad abuurtay ee xayawaanaadka dadka cuno iyo dadka dilo, Ilaahu kuwaas ku dir wey, iyaga caadi lagama wado. Waxaa dhacay fakharaja, wuu baxay Cutayba, fii rakbin, safar ayuu raacay, ila Shaam. Falamaa nazaluu, markay degeen, fi dariiqi daafa bihim, waxaa ku wareegay korkoodii alasad, libax baa ku dul wareegay. Faqaala, markaasaa Cutayba wuxuu yidhi: Huwa aakilii wallahi, wallahi ku dhaartee, Allaan ku dhaartee, kan way cunayaa, kamaa dacaa Muxammadun, siduu Maxamed ii habaaray, calaya aniga korkeyga, siduu Maxamed ii habaaray, ninkan inuu i cuni doonaa u malayna. Qatalanii, waa i dilay Muxamed, wa huwa isagoo bimaka ku sugan, wa ana aniga bishaami aa joogo. Ahey, maxaa nebiga kuu geey adiga? Falamaa goortii naamuu ay seexdeen, jacaluuhu waxay yeeleen, falamaa goortii naamuu ay seexdeen, jacaluuhu waxay yeeleen, fii wasatihim, dhexdooday geliyeen. Walaakin jaaa alasadu, libaaxi waa yimid, wa akhadahu, wuu qabtay, bira'sihi min bayni alibili, geeli dhexdiisii, wannaas, wa qatalahu, waa dilay. Waxaaba laga yaabaa makhluuq Ilaahay u soo dirayba inuu yahay way. Marka dhibkii uu sheekhan usii sharxa waxay sameeyeen. Wa min dalika, waxaa ka mid ahaa dhibkaasi, ana Cuqbata ibna Abi Mucayd wadi'a, inuu ku joogsaday, birijlihi, lugta kula joogsaday, calaa raqabati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga luquntiisa ayuu kaga joogsaday, wa huwa nebiga oo saajidun sujuudsano, yacni madaxa dhulka ku haayo, xataa kaadad, ilaa ay sigtay, caynaahu, indhihiisii, tabrusaan, inay bannaanka kusoo baxaan. Qoortuu kaga istaagay, indhiha bannaanka soo bixi gaaray, xooggiisii iyo wixii wala qoorta nabiga kaga joogsaday karqaba. Wa yu'khadu, waxaa laga soo qaadanayaa, fii siyaaqi alxawaadithi, dhacdooyinka habka ay u dhacayaan, ana almushrikiina, in mushrikiinta, bacda fashalihim, fashilkoodii kadib, fii shataa muxaawalaatihim, iskudayadoodii yacni kala duwanaa, likafi dacwa, dacwadan joojinteeda iskudaygoodii kala duwanaa kadib markay ku fashilmeen, akhaduu, waxay bilaabeen, yufakiruuna, inay ku fakaraan, bijiddin, dhab ahaan, fii qatli nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga dilkiisa ku fakaraan. Walow addaa daalika, arrinkaa hadday rabto ha gaarto, ilaa safki dimaa'i, dhiig inuu daato la isku baaba'o hadday rabto ha gaarto. Waxay go'aan ku gaareen ninkaa inay dilaan. Ninkan waana dhibay dheheen. Marka wixii dhacaya ha dhaco, ninkan in muxuu ahaaye aan dilna wey. Isku dayadii marka waxaa ka mid ahaa iskudaygan uu isku dayay ninka la yidhaahdo Abujahl. Wa mima yadullu, waxyaalaha tusinayo, calaa dalika waxaa ka mid ah iskudayadaasi dilka, ana Abaa Jahlin qaala, inuu yidhi, yowman maalin liquraysh uu ku yidhi: Ina Muxamadan, ninka Muxamed la yidhaahdo, qad abaa, diid, ilaa maa tarawna, waxaad arkaysaan ma ogiya wax kale waa diiday, min caybi diinina, diinteena inuu ceebeeyo maantoo dhan uuna aflagaadeeyo waxaan ahayn waa diiday. Wa shatmi aabaa'ina, aabbayadeena inuu caayo waxaan ahayn waa diiday. Wa tasfiihi axlaamina, caqligeenna ku doqon xukmintiisa, doqomo ayuu naga dhigay, inuu ka joogsado waa diiday. Iyo wa shatmi aalihatina, ilaahyadeena caydooda waxaan ahayn waa diiday. Wa innii aniga ucaahidu Allaha, alla waxaan ballan kula galayaa, la ajlisanna lahu, inaan ula fariisto, bixajarin, dhagax, maa udiiqu, aanan karaynin, xamlahu, qaadidiisi.
Wuxuu leeyahay dhagax weyni badan oo maa udiiqu aan karin xamlahu, qaadidiisa, dhagax weyni badan oo aan qaadi karin in aan jidka ula fariisto. Fa idaa sajada, marka uu sujuudo, fii salaatihina, fadakhtu bihi, aan ku burburiyo, ra'sahu, madaxiisa aan ku burburiyo, ku bashaaqo. Fadakha waxa waaye ku bashaaqid, wax qush laga siiyo wa. Fa aslimuunii. Wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday in ninkaasi dhagax weyni badan jidka ula fariisto, marka alla markuu sujuudane aan madax kaga bashaaqo. Haye, inta marka aan sameeyo, fa aslimuunii, idhiiba, cinda daalika, intaas macnaa Nabi Maxamed qaraabadiisii igu wareejiya, ha i dishaan, aw amnacuuni, ama idifaaca. Mar haddaan asiga ka takhalluso aniga waa alxamdulilah, dheef macnaha dhib ma qabo. Falyasnac, ha sameeyaan, bacda dalika banu Cabdimanaaf maa badaa lahum, waxay u muuqda ha sameeyaan, aniga ninkan waan ka takhallusaya. Wuxuu ilowsan yahay in Ilaahay ilaashanayo subxaanahu wa tacaala, oo qadiyadda wuxuu u maleeyaa reer Bani Cabdimanaaf keliya in nebiga uu ku socdo. Qaaluu, markaasaa iyagoo niyadda u dhisaa waxay ku yidhaahdeen: wallaahi aan ku dhaaranay Abujahal, ninka la yidhaahdo Abaajahalow, wallaahi aan ku dhaaranaye, laa nusallimuka, kuu dhiibi mayno, kuu gacangeli mayno, lishayin abadan, weligeed wax alla waxay doonaan annaga cidna kuu gacangeli mayno. Lishay waxay u isticmaaleen wax alla waxay doonaan ha yimaado ee famdi, ku soco, limaa turiidu, waxaa rabtid ku soco, ninkaana saa sheegaysid yeel, annagana garabkaagaa nahay, cadowna kuu dhiibi mayno. Falamaa asbaxa, markii uu waabariistay Abujahl, waaga baryey, akhada, wuxuu qaatay, xajaran, dhagax ayuu qaatay oo kamaa wasafa, sidii uu tilmaamay ah. Dhagaxa oo weyni badana qaadana sooma dhihin, dhagax oo sidii uu tilmaamay ah ayuu qaatay. Wa jaa'a, waa yimid, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana waa yimid meeshii uu ku dukanayay. Faqaama, waa joogsaday, yusalli, inuu dukanayo rasuulka calayhi salatu wasalam, daa'iman fi salaa. Walidalik waxaa weeye qofka iimaankiisa iyo muxuu ahaye alla ku xirnaantiisa salaada ku jirtaa. Mar walba salaada aad ku dadaasho, culayska badanaad dareemaysa waa kaa baxaya, hawsha waaweyn ee ku hortaala Ilaahay wuu kuu fududaynaya, wuuna kula garabgelayaa. Waqadad Qurayshna waxay ahaatay fii andiyatihim yantadiruuna, iyagoo sugaayo, maa yafcaluhu Abijahl. Hadaa waa ka lahay, wuu ahaaday, kulli way noqotaa. Waqadat Qurayshna way ka lahday, fii andiyatihim ayay ahaadeenoo ku kalaheen, yantadiruuna, iyagoo sugaayo, maa yafcaluhu Abujahl, waxa uu fali doono. Ninkii Abujahla maanta wuxuu samaynaya aragnay leeyihin. Wa aqbala, waa yimid Abujahl, xataa danaa, ilaa uu nabiga u dhowaaday, isagoo dhagaxiisa la qarqaraya ayuu meesha tegay. Laakiin maxaa ku dhacay? Uma kadib rajaca, wuu soo noqday, munhaziman, isagoo soo jabay, muntaqican lownuhu, midabkiisi uu doorsoomay, marcuuban, argagaxsan, qad yabisat yadaahu, gacmihiisa ay ku dhegeen, calaa xajarihi, dhagaxiisii gacmihiisa ay ku qalaleen, xataa qadafahu, ilaa uu ka tuuray, min yadihi. Ninkii waxaa la arkay dhagaxii isku dhegan yihiinoo iska tuurayo, argagaxsanoo soo jabay oo soo baqacraray. Faqaalat lahu Quraysh baa waxay ku tiri: maa laka yaa Abalxakam? Abalxakamo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi ah? Qaala, wuxuu yidhi: qumtu, waan joogsaday, liafcala, inaan falo, maa qultu albaarixa, wixii xalay aan dhahay inaan yeelo ayaan u kacay. Fa carada lii, waxaa ii soo banbaxay, faxlun, awr oo min alibili, geel ah, maa ra'aytu, aan arkin, mithla haamatihi, madaxiisoo kale aan arkin, iyo wa qusratihi, gulguladiisii ama rubadiisii aan arkin, wa anyaabihi, iyo micihiisa, lifaxlin, awr aanan ku arkin, qadu, weli, rati weyni badan oo sida uu u egyahay weligay isagoo kale aan arkin ayaa ii soo banbaxay. Fahama bii, wuu u damcay, an yaakulani, inuu cuno. Markaasaan soo cararay, soo baqday anigana. Rasuulka marka arrintii loo sheegay, rasuulka fasira waa kan. Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: daaka Jibriilu, kaasi waa Jibriil. Low danaa, hadduu iisoo dhowaan lahaana, la akhadahu, Jibriil baa qaban lahaayo, gebigiisaba waa la googoyn lahaa. Arrintaana dhacdo kale oo tilmaamayso iskudaygii dilka ahaa oo ay rabeen inay Nabi Maxamed dilaan calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan marnaba kama gaabinin hab kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibi karaan, diintiisana ay ku hor istaagi karaan. Dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ah: uma xadatha, waxaa dhacay, Maa wax huwa isagaba ashadda ka daran min daalika, arrinta hadda aan soo sheegnay wax ka daranaa dhacay. Uma xadatha waxaa dhacay maa wax huwa ashaddu ka daran min daalika wa ankaa ka adag. Nikaayada waxaa waye dhib ka dhib badan waay, kaas wax ka weynna waa dhacay. Haye, wadaalika arrintu waxay ahayd anna qurayshan, nimankii Quraysh, ijtamacuu way soo kulmeen yooman fi lxatiimi, yacni Kacbada ama xijriga agtiisa ayay ku soo kulmeen. Wa takalamuu way ka hadleen fii rasuulillaah, rasuulka ayay ka sheekeeyeen, kaasaan waxyeelay, intay ka dhacday, intay ka dhacday, waa la xamanaya. Fa baynamaa waqti hum iyaga oo kadaalika xaalkaas ku suganoo nebiga ka sheekeynayo xamanayo, idalaca calayhim waxaa ku soo baxay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Wa bada'a wuxuu bilaabay nebiga yatuufu inuu tawaafo bilbeyti. Tawaafka beytka waxaa weye isaga sida sunno oo kale waay, sunnadiisa waa kuma xirno waqti iyo xaalad iyo waqti gaara kuma xirno. Falamaa goortii mara bihim rasuulka iyaga uu soo agmaray, khamazuuhu way dureenoo way ungujiyeen waay. Khamsiga iljibintaa noqdaa, hooska fiirintuu noqdaa, qofkuyo la duro ayay noqotaa. Marka sibaa loo muxuu ahay loo shuufay nebiga. Intaa markay sameeyeen, fa curifa waa laga gartay daalika arrinkaasi fii wajhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa curifa daalika fii wajhi, waa meeshan fiya ku jirto. Fa curifa daalika fii wajhi, wejigiisa ayaa laga gartay. Thuma mara bihim waa soo maray athaaniya, faghamazuuhu haddana way dureen bimithlihaa tii hore oo kale. Fa curifa daalika arrinkii waxaa laga gartay fii wajhi, wuu dhibsaday nebiga, ila bini aadamka shay markuu dhibsado wejigiisa laga akhristaa. Thuma kadib mara bihim waa soo maray athaalitha kol saddexaad, faghamazuuhu haddana way gunjiyeenoo way dureen bimithliha. Fawaqafa markaasuu istaagay, hadal ay ka naxeen wadnaha gooyey ayuu nebiga yidhi. Thuma kadib qaala nebiga wuxuu ku yidhi isagoo iyaga aad u canaananaya meel iska saaraya, atasmacuuna ma i maqashaan yaa macshara Quraysh, war Qurayshay ma i maqashaan? Amaa waladii kiibaan ku dhaartay nafsii nafteyda biyadihi iyo ku sugnayde, laqad ji'tukum waxaan idinla imid bidabxi gowraca. Laqad ji'tukum waxaan idinla imid bidabxi gowrac ayaan idinla imid. Waa laisgowracayaa wey. Haddaa isleedihiin ninkaa mid iska miskiin ahoo oo iska socda way isleedihiin, saas miihi. Waxaan idinla imid gowrac, ani idinka waxa waaye waa reerka qofaa u haray. Hadalkaas markuu nebiga yidhi, fa akhadat ilqawmu qoladii waxaa meel kaga gaartay oo meel ka qabatay kalimatahu hadalkii rasuulka ayaa hadalkii meel ka gaaray. Nimankii way naxeen. Kaana waxaad moodaa calaa ru'uusihim daa'iran shimbir inuu waqaca kusoo dhacay. Yacni kaana calaa ru'uusihim daa'iran shimbir oo waqaca soo dhacay. Yacni waxaa laga cabiraa arrinta noocan oo kale ah, yacni kaana calaa ru'uusihim tayr, qofka sida degan oo huduu ah uu u dego ayaa tacbiir laga bixiya arrinta noocan oo kale ah. Xataa ina ashaddahum midkii ugu darnaa fiihi nebiga la yarfa'u uu u dhimrinayo u qaboojinayo biaxsana maa yajid, biaxsana maa yajid, erey uu heli kara kan ugu wanaagsan ayuu nebiga u adeegsanaya. Wuxuu leeyahay, waxaa la wariyay inay dhahay insarif ya Abalqaasim maa kunta jahuula, qof yacni dhib iyo dulmi gardarro sameynaya ma ihide, iska laaba, iska dhaaf dadkan warkooda ka bax. Kuwii ugu darnaa saas dhahay. Yacni hadalkii uu dhahay baa wuxuu ahaa hadal aad u laxawiyey oo uu dareensiiyey nebiga arrintu inaysan arrin fudud ahayn oo ay gaari doonto seefta inta la isula baxo oo birta la iska Asli doono. Arrintaasi marka waxay gelisay walwal, kelimadaasi meel bay ka qabatay nimankii. Falamaa kaana alghad maalintii kale markii la gaaray berito, ijtamacuu kadalika sidoo kale ayay soo kulmeen, yadkuruuna amrahu arrinkiisa iyagoo ka sheekeynaya. Wallahi shalay saasuu dhahay ninkaa, maalin walba balaayuu soo wadaa, dadkii way raaceen, waxaasay akhrinayaan mogta. Idalaca calayhim wuu ku soo baxay. Markaana waxay sameeyeen, waxay dhaheen aan dilno. Fawathabuu ilayhi rasuulka way ku boodeen wathbata rajulin waaxid, hal qof sida u boodoo kale, yacni hal maray isla dhaqaaqeen mid mid ma kicin. Fa akhaduu waxay qabteen bimajaamici ridaa'ihi kuleetiga go'iisa ayay qabteen. Majaamic baa meeshan kuleetiga ayay dhab dheheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen anta adiga miya alladii midka tanhaanaa naga reebaysid Camaa kaana waxay ahaayeen yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaasheen caabudi jireen. Qofka naga reebaya la sheegaya ma adiga? Qaala wuxuu yidhi ana dak, haah, waa aniga. Qofka idinka reebaya waxaa aabbayaashiin caabudi jireen oo aniga, maxaa qaadi kartiin? Fanqaduu calayhi, markaasay ku habsadeen. Haadaa midkan yaxusuhu waa ku boorinaya, dilaa oo ku haya. Wa haadaa kan yubalbiluhu waa ku kicinayaa. Balbalada waxaa waaya war qabtaa, war dilaa, war waxaa dadka dhahay sooma arkin. Marka kanna waxa waaye wuu garaacayaayo yuu dadku ku kicinayaa. Wa aqbala Cuqbata bn Abi Mucayd ayaa yimid. Falawaa wuxuu yani Cuqbata bn Mucayd markuu yimid, falawaa wuxuu yani ku duubay thawbahu, maradiisii ayuu fii cunuqihi, luqunta nabiga kaga duubay calayhi salaatu wasalaam. Fakhanaqahu, markaasuu ceejiyey, khanqan ceejo, shadiidan aad u daran, ceejo dhab siiyey. Iyagoo saas u garaacayaan, midkana surka luqunta ku dhegan yahay, ayaa dadkii qaar ka mid a qaylo dhaamiyeen. Wa ata sariikh, qayladhaan ayaa soo gaartay ila Abi Bakr. Qayladhaantu waxay lahayd adrik saaxibak, war saaxiibkaa ka gaar, war saaxiibkaa ka gaar, waa la dilaya. Fa jaa'a waa yimid, wa akhada wuxuu qabtay bimankibay Cuqba, Cuqba garbihiisa ayuu qabtay. Wa dafacahu waa ka fujiyo, waa ka celiyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa akhada wuxuu gudagalay yadribu haada inuu kan garaaco, wa yujaahidu haada kan uu la jihaado, wa huwa isagoo yaquulu afkana ka leh waylakum hoogoyin, inkaar qabooyin, ataqtuluuna ma dilaysaan rajulan qof an yaquula inuu yiri darteed maa u dilaysaan rabbiy allah, rabbigay waa allah inuu u yiri darteed maa u dilaysaan. Fansarafuu markaasay ka kala yaaceen can rasuulillaah, laakiin xaggee aadeen? Ilaa Abi Bakrin bay ku yaaceen. Nabigay ka soo gadoomeen, Abuubakaray u gadoomeen, isku rogeen. Wa darabuuhu markaasay garaaceen darban garaacid laa yucrafu aan la garanayn wajhuhu wejigiisa min anfihi sankiisa aan laga garanayn. Madaxa say ugu garaacayeen ayaa wejigiisii iyo indhihiisii iyo sankiisii waa la kala garan waaya, wixna isla bararay. Subxaana allah. Waayahay. Wa kaanat lahu Abubakar wuxuu lahaa oo u sugnaaday arbacu khadaa'ira, afar xirmo tinta uu xirxiran jiray. Dadka tinta la xirtaa macnaa wax dumarka keliya ay leeyihiin ma aha, laakiin dhaqanka carabta waa ka mid ahaa. Annaga laakiin Soomaalida iyo dadkeena tin la xirmaba qabnaba, tinteena ma jilcana. Qofka marka timo ramaramo oo iska jareera inuu reebto maalin walba oo ad adag, tinteena waa iska adagta. Waxaas qofkii tintiisu jilcan tahay oo farabadnaan darteed aan celcelin karin, hadduu iska xirto wax dhiba ma laha. Waxaa kaloo la ilaalinayaa bii'ada iyo qofka uu joogo. Haddii deegaanka aad joogtid tintu gabdhuhu ay dabtaan oo rag aysan daban, waa iska ilaalinaysaa wey. Dhaqanka tixgelin uu leeyahay. Marka lagu arko adoo indhakuul marsaday oo tinta ku tidcan tahay, ha lagu malay marka kuwii nimanka naagaha noqday. Wa kaanat lahu waxaa u sugnaatay Abubakar arbacu khadaa'ira, afar guntimo ayuu madaxa ku lahaa. Famaa yamusuuna minha xaggeeda kama taabanaynin shay-an ilaa rajaca wuu soo noqonaa. Yacni tinti inta ka jiideena tintina gogo'day waa meeshaasuu ku dhacay. Faxamalathu waxaa xambaaray Banuu Taym, qalada uu ka dhashay Abubakar qabiilkiisa yimid, way qaadeen. Fii thoobin maray ku rideen, mare intay fidiyeen meel la qabta ma leh. Wa adkhaluuhu waxay geliyeen manzilahu. Walaa yashukuuna shaki kama ay qabin fii mowtihi geeridiisa. Waxay dhaheen kan khalaas, bal inta nafta ka baxaysa ha la sugo. Si u mir dabalnaa u maqnaa. Fatakallama markaasuu hadlay aakhira nahaar, maalinka aakhirkiisa. Waa la farxo, waxaa la yidhi waan alxamdulilah waa soo nabad kacayo. Fasa'ala markaasuu wuxuu weydiiyey can rasuuliillah, markuu indhahaas waa kala qaaday rasuulka xaalkiisa ka warramo. Falaamuuhu markaasay eedeeyeen, war waxaan fiiri hadduu dartiisu u dhintay, waxaan fiiri hadduu nafta kusoo noqotay, bartiisuu dayacay, waxaasay leeyihin mogta. Wa kharajuu min cindihi, agtiisay ka kala tageen. Waxay dhaheen war waxaan wax liita waaye, isagaan ka walwalayna asna nin kaloo kasii walwalaya. Wa curida calayhi Abubakar waxaa loo bandhigay alطacaam washaraab, cunto iyo biyo. Fa abaa waa diiday an ya'kula inuu cuno oo yashraba uu cabo xataa yaraa ilaa uu arko rasuul allahi sala allahu alay wasalam. Afkayga biyo ka qaadi maayo iyo cunto midna. Falamaa goortii hada alleyl, habeenkii uu degay, wasakana annaas, dadku ay kala xasileen, ayaa awsaluuhu waxay geeyeen ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ayaa loo gaarsiiyo loo geeyey. Wa huwa rasuulka oo fii daari Arqam ku sugan. Falamaa wajadahu markii uu helay bikhayrin, nabiga inuu khayr ku sugan yahay, marka ayaa saaqa lahu waxa u dhuun maray addacaam washaraab, cuntadii iyo biyihii.
Markaasay ka degeen waay. Saaqa lahu, waxaa marka u macaaday ama u socday ama muxuu ahay ka degay addacaam washaraab. Inta kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa aan ka arko waxna cuni maayo, waxna cabi maayo. Waaxid oo jaahil ah oo diin aan lahayn inuu Abubakar caayo oo uu lacnado oo dhaho Nabi Maxamed aan jeclahay, weligaa ha yeelin. Abubakar qofka jecel, Nabi Maxamed qofka jecel, Abubakar inuu jeclaado waay. Maxaa yeelay Abubakar sidaasuu nebiga ku ahaa. Ninka saxaabanimadiisa Qur-aanka la sheegay Abubakar waay. Id qaala lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macana. Waqad kharaja Abubakar radia Allahu canhu, Abubakar ayaa soo baxay, yuriidu alhijrata ila alxabasha, inuu Xabasho isaga hijrooda soo rabo. War waxaan balaayadan mala dhex joogi kare, ummaddeena iska dhex galaynaa u dhah. Bacdama ishtadda calayhi, markii ay ku darnaatay aladaa, tadaayaqat calayhi, bacdama ishtadda calayhi, markii uu ku batay aladaa dhibka, oo watadaayaqat, meeshaan wowa ku jira, watadaayaqat calayhi ay ku ciririyoontay subul alxayaati, nolosha wadooyinkeedii ay ku ciririyoontay, inuu baxo iska go'aansaday. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Barka Alghimaad, waa u meel magaceed, markuu gaaray, laqiyahu waxaa la kulmay nin magaciisa la oran jiray Maalik ibnu Daghina iyo Ibnu Dugunna, labadaba waa loo shaqlaa. Marka Ibnu Daghina ayaa kitaabka hadda noogu qoran, Sayid alqaara, niman qabiiladan oo qaaradu waa qabiilo aad u weyn, yani sayidkeedii iyo wal axaabiish, kuwii muxuu ahaaye isku soo dardarka ahaa, ashaamudkii isku dardarkii waay. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey can qasdihi, Abubakar xagga uu ku jeedo. War Abubakar, balwar xaggee u socotaa? Fa akhbarahu, wuu u sheegay, magaalada waan ku noolaan weyne, waa ku cibaadaysan weyne, waa iska baxaa, ardul xabasha iska aadaya. Nin wax gartuu ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: mithluka yaa Abaabakar, Abubakar adoo kale laa yukhraju, lama saaro, adoo kale waddanka laga ceyriya, qof qiimo badan baa tahay. Innaka adiga taksibu, waxaad kasabtaa almacduumu, waxa la la'yahay, wa tasilu raxima, qaraabadaad xiriirisaa, wa taxmilu lkalla, culeyskaad qaadaa, wa tuqri dayfa, martida ayaad soortaa, wa tuciinu, waxaad dadka ugu gargaartaa calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa waxyaalihiisa soo dariyey ayaad hore usoo fasirnay ereyadaano, cashirada horaa kusoo marnay. Nebiga tilmaantii lagu tilmaamay ahayd, Abubakarna waa kuwa maanta lagu tilmaamaya. Qofka daaciga saasaa la rabaa, dadku inay dareemaan wanaagaaga, waxqabadkaaga, tarkaaga, inaad muhiim bulshada u tahay ay fahmaan. Laakiin dad culays bulshada ku hadaa tahay, orod hor noo dhaafin bay ku dhahayaan. Marka nin noocaas maadaama aad tahay, fa ana laka jaarun, anigaa magan ku ah, anaa ku damaanad qaadayo, anaa maganteeda ku jirtaa wey. Ee farjic, noqo, wacbud rabbaka bibeladika, Rabbigaa beledkaaga ku caabud. Ninkan waa gaal, ogow. Uma kadib rajacaa, way isla soo noqdeen ilaa Makka. Wa aclana, wuxuu ogeysiiyey Ibnu Daghina fii Quraysh can jiwaarihi, martigelintiisii iyo magangelintiisii liAbibakar. Falam yunkiruu calayhi, kuma aysan dafirin mana ku inkirin. Walaakin hase ahaatee qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: mur Abaabakar, waxaad amartaa, falyacbud rabbahu, rabbigiisa ku caabudo, fii daarihi, walaa yastaclin, laakiin waxaan uu wato yuusan kor u qaadin. Mur Abubakar amar, falyacbud, ha caabudo, rabbahu fii beytihi, walaakin walaa yastaclin, laakiin yuusan kor u qaadin. Maxaa yeele fa innaa naqsha, waxaan ka baqaynaa oo aad uga baqaynaa, an yaftina, inuu fidneeyo, nisaa'ana, inuu hanuuniyo dhihi maayaan, wa abnaa'ana, wa caruurteenna, iyo wa dacafatanaa, dadkeenna wax magaradka oo ducafaha ah, inuu naga liito, inuu naga qaato ayaan ka baqaynaa. Waxyaalaha xaq lagu yaqaanay ka mid tahay, yacni xaqa qofka haddii uu fursad u helo uu dhegeysto inuu raacayo waa hubaal, laakiin waxaa laisku dayaa iclaamka in dadka laga hor istaago. Diinta islaamku waxun tahay argagixisa waay, balaayo waa intay ka dhacday. Falabitha Abubakar radia Allahu canhu ayaa nagaaday bacda dalika fatra, cabaaruu meeshaas isaga cibaadaysanaya. Uma kadib banaa, wuxuu dhistay masjidan, meeluu ku dukado, bifinaa'i daarihi, gurigiisa banaankiisa ayuu wuxuu ku dhistay meel yaroo uu ku dukado. Finaha waxaa waaye darsada banaanka, waa guriga banaankiisa. Aadnu qur-aanku u jeclaayo, qur-aanku u akhrin jiray. Wastaclana, wuxuu kor u qaatay oo iclaansaday bisalaatihi, salaadiisii, wa qiraa'atihi, akhrintiisa qur-aankiisa. Fadakarahu, wuu xasuusiyey Ibnu Daghina bijiwaarihi, magantiisii. Warniya Abubakarow, maganteedaa ku joogtaa, balantana saasay ahayd, bal arrintaa xasuuso. Faradda calayha, Abubakar ayaa u celiyey Jiwaarahu, magantiisa. Warnima magantaadana ceshuu dhahay, aniga Ilaahay saa raban u caabudahay, magantaada hayso. Wa qaala, wuxuu yidhi: ardaa, waxaan raalli ku ahay, bijiwaari illaahi, maganta Allah raalli ku ahay, Ilaahay ilaalinaye, taada hayso niyahow. Cajiib. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa rajulan, qof, bakaa'an, oohin badan. Cajiib. Yani Qur-aanka ayaa qalbigiisa taaban jiray. Wa kaana rajulan, nin ayuu ahayo, bakaa'an, oohin badan, laa yamliku caynayhi, indhihiisa ma hanan karin, idaa qara'a alqur'aana, Qur-aanka markuu akhriyo qalbigiisa ma hanan karin, indhaha biyaa ka imaan jiray. Fayanqadifu calayhi, waxaa kusoo xoonmayo, isku soo tuurayo, korkiis imaanayay, nisaau lmushrikiina, mushrikiinta dumarkoodii, iyo wa abnaa'uhum, wiilashoodii ama caruurtoodii. Wa hum, iyaga oo yacjabuuna minhu, Abubakar la yaabaayo, ninkan Qur-aanka akhrinayo oo oynayo, wayanduruuna ilayhi, eegaayo. Fa kaana almushrikuuna, waxay ahaayeen marka gaaladii, yu'duunahu, kuwa Abubakar u dhibo, liajli dalik. Waxay leeyihin: ninkan yaa naga qabto, dumarkii carruurtu naga fidnayna, dumarkii carruurtu naga balayna, waxaasay maantoon akhrinayaan. Asigana shaqadiisa maaha, Qur-aankiisa soo akhrisana, ninkii fiirinaya ha fiiri, wixii soo dhoobanaya ha soo dhoobto, rag iyo dumar waxay doona ha ahaadaan. Carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii kale masaakiinta ahaana way ag soo dhoobanayaano, ninkaana la yaaban yihiino, way eegayaan way. Wa athnaa'a haadihi duruuf, inta lagu dhex jiray xaaladan alqaasiyati adag, aduruuf alqaasiya, xaalad adag wey. Wa athnaa'a haadihi duruuf, duruuftan inta lagu dhex jiray, alqaasiyati adkeyd, allatii duruuftaasoo kaana uu ahaa yamuru biha mid maro rasuulullahi sala Allahu alay wasalam walmuslimuuna, muslimiinta ay marayeen, xadatha waxaa dhacay maa afdaa ila alislaam. Xadatha waxaa dhacay maa afdaa, wax keenay, ila alislaam batalayni, laba geesi, jaliilayni, waaweyn, oo min abtaali Quraysh, Quraysh halyeeyadeedii ka mid ah. Waxaa dhacday laba xadath ama laba dhacdo oo dhibaatooyinkii muslimiinta lagu hayay iyo rasuulka iyo saxaabadiisa, yacni oo keenay in laba waaweyn oo waxgal ah oo abtaal ahoo yacni halyeeye ah inay soo muslimaan. Daalama aad ay u badneed istiraaxa almuslimuuna, muslimiinta ay ku raaxaysteen, taxta dilli quwatihima, quwadooda hoosteedii, yani taxta dilli quwatihima, quwadoodii harkeeda hoostood. Waxaa waaye yani daalama ay aad u badnayd, ay aad u dheereed, istiraaxa almuslimuuna, muslimiinta inay ku raaxaysteen, taxta dilli quwatihima, quwadooda harkeeda hoosteed ay muslimiinta ku raaxaysteen. Wahumaa, labadaasina, Xamsat bni Cabdilmutalib way, camu rasuuli sala Allahu alay wasalam. Dhacdo ayuu kusoo muslimay oo ah dhibkii rasuulka loo geysanaya, iyo Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu oo isna kusoo muslimay dhib ama dhibaato loo geysanaya dad ka mid a muslimiinta. Yacni duruuftan dhexdeedii wixii dhacay, mararka qaarkood xaalad adag iyo mushkilad iyo musiibo iyo culays ku qabsado ayaa faraj weyn ka dambeyn karo. Yacni inuu soo muslimo yani Xamza, batal min abtaali muslimiin, xadath dhacay ayaa sabab u ahaa, iyo Cumar ibn Khadaab inuu soo muslimana xadath dhacay ayaa u sabab ahaa. Marka xadathaynka uu sheegayo waxa waaye dhacdo adagaa dhacday. Xadatha ma afdaa, wax gaarsiiyey, ila alislaam batalayni jaliileyn, laba batal, laba halyeeyo aad u waaweyn, min abdaali Quraysh, Quraysh halyeeyadeedii ka mid ah. Daalamaa aad ay u badneed istiraaxa almuslimuuna, muslimiinta ay ku raaxaysteen, taxta dilli quwatihima, quwadooda harkeeda hoosteeda ay ku raaxaysteen. Wahumaa, labadaasi halyeyna, Xamsat bin Cabdilmutalib weeye, camu rasuuli sala Allahu alay wasalam, rasuulka adeerkii, iyo Cumar ibn Khadaab weeye radia Allahu canhu. Waxaan arki doonaa marka islaamidii Xamza iyo habkii ay ahayd iyo islaamidii Cumar iyo wixii ka dhashay. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.